Muuqaalkan waxaa daawatay 38 milyan, macnaha kun maaha, soddon iyo kelmadda hadalka ay ku bilowdo fiiri. Ilaahayow, lafkaaweyn waa ku jebisaa. Macnaha ninkaa weliga haddaa wax sharaysato haka. Asalaamu calaykum asxaabteeda, shan wanaagsan, maalin habeen duur casar marka cusub toban inta wanaagsan. Waa muuqaalada ugu qosolka, qaraaxada, la yaabka iyo mucjisooyinka badnaa. Intaan u gudagelin, xalay haddeer waxaan joogaa magaalada Kortrijk. Xalay famil ama lamaane ka mid ah saraakiisha dadka ugu culus ka mid ah xalay surprise ii sameeyey, anoo weliba aan filaynin, weliba yarkoo iga qariyo, mataqaanaa, booqasho ahaan aan caadi aan ballansanayn aan u imid. Haddana surprise-kii 1 millionka as family ahaan macnaha ay ii maamuuseen. Intii xalay meeshaas joogtay, macnaha waxa waaye wiilal badan iyo gabdho badan, saaxiibkeena Jiib, walaashay Dhaymanka Madow, Ikraan, Maryan, Xaliimo, gabdho badanaa joogay. Macnaha waxa waaye Sokorey, halkaan aan ka wada salaamayaa. Wiilashii meeshaan joogay, Deeq iyo Cadnaan, iyo halkaan aan ka salaamayaa. Adiga macnaha surprise qurux badan. Ilaa haddeer meeshaan joogaa, weli guri kuma noqon. Commentiga wax kale yaa lagu soo qorin maanta. Rashka iyo Muno, aada u mahadsantihiin. Waxa waye the best lamaane, Rashka iyo Muno. Waxaan rabaa muuqaalkan haddeer way maqan yihiin, anaa muuqaalkan shaqadeedan wataa. Markay muuqaalkan aan soo dhigay arkaan, commentiga wax kale yaysan ku arkin. Rashka iyo Muno, aada u mahadsantihiin. Saa wasiirkeen u sharafteen, Allaha idiin sharfo. Rashka iyo Muno commentiga laga wada dhigo haddaa xarfaantihiin iyo cimaamada. Ayaga surprise ii sameeyeen, anna surprise u sameynaa. Macnaha commentiga wax kale yaan ku arkin. Like-tana barnaamijka noo saaro, waa ka hilmaamina. Muuqaalada intaan u gudagelin, waxaan rabaa muuqaal culayskiisa iyo miisaankiisa wato horta inaan ku bilaabo. Muuqaalkan halkaas uga jeedaan waa aabe safar ah, xaaskiisii iyo ilmihiisii aan laabtiisa ku jiifo, laakiin asaga hurdo kama soo dhacayso maadaama mas-uuliyad gooniya ay saaran tahay. Heesta kii lagu seexdo ha seexanin, muuqaal ay ku soo baxayso oo sax ah macnaha, ama heestaas muuqaal si sax uga turjumayo, muuqaalkaana arkay. Jaa gabadhii iyo caruurtii waa jiifaan, kii lagu seexdo marka ha seexan, asagana ma uusan seexan, wuu soo jeedaa. Waa muuqaal ka turjumayay aabbaha mas-uuliyadiisa iyo naxariista aabbaha uu familkiisa markuu ka warhaayo waaye. Raggoo dhan muuqaalkan ma wada samayn karaan, ragga qaar waaye macnaha. Waayahay, waa salaamaya aabbaha Soomaaliyeed, aadaan u salaamaya. Muuqaalkan waxaa daawaday 38 milyan. Waa min muuqaalka marka idin leeyahay, war waxyaalaha TikTok aad soo dhigaysaan marmar caalamka u gudbayaan, foorteembooyinka naga ilaaliya. Tanoo kalea ka mid ah, macnaha kabtiisu intuu ku hoos qaado u dhiibayaa ninkii, kabtuu jarjaraya, hadhow wuu ogaanayaa. Laakiin annaga ujeedadeena maaha muuqaalka, ujeedadeena waa 40 milyan ku dhawaad waaye. Hal wax oo foorteembahayo Soomaaliya ku saabsan ama calanka Soomaaliya ama haddaa baxdid, muuqaalka inuu saas u fogaan karo oo 38 milyan ay daawan karto, ogow. Ha iska dhihin TikTok Soomaali besaa daawanayso, waxaan marmaray gudbi karaan. Dhowr mar aan kala hadla, tanna caddayn iyo daliilay u tahay macnaha. Waayahay.
Baa saa igu yar qaban intaas wax weydiinayo.
Waa sax.
Sax, okay. Magacaaga ii sheegay horta.
Maxamed Cali Aadan.
Lafkaaweyn waa ku jibisaa.
3, 2, 1. Maxamed Cali Aadan oo xagga nala joogo ee islaantiisii aqalka ka soo reetay, dharkiisiina bac ugu soo gurtay. Maxamed Aadan, maxaa dhacay? Maxaa islaanta ku xisay aqalka ka soo reetay?
Waana waxba islaamadii anagu waxba maanaane, balaayo ma jirtay, alaab iyadaabaan alaab soo iibiyo contract.
Qaabka laisku xaliyay fiiri.
Bacdan xilligaa dharka kuma jirtay, waxba ugu sida hadiyad.
Xaasidiin, iyadaa dhar ugu sidaaba.
Fiiri, reer Jabuuti weligaa ka shakin.
Xuseen Seed oo islaantiisu ay uu khiyaamay, ee islaantiisu isagiiyo dharkiisiiba dibadda u soo saartay, wuxuu waxeeyey baan weydiinaa. Maxaad ku xisay islaanta?
Waxba kumaan waxayn.
Maxay ku soo saartay?
Dumarku way iska duudaan.
Macnaha lafkaaweyn waa ku jibisaa. Nimankan afsaaro su-aasha kaga dhigay, haddana saas si ay xaaskooda iyo sharaftooda ay u badbaadsadaan. Mid wuxuu yidhi, anaa hadiyadan usoo gadayba, bacdi hadda loo dhiibi waaya, anaa usoo gaduu taagan yahay. Kii kale wuxuu yidhi, dumarku waa isku dudaan. Lafka nin gu kaa weyn, macnaha gubaas kaa weyn weligaa Allaha. Waxa waye odayaasha weliba reer Jabuuti ha hor cararin, isbaabiyaa ka dhacayso, macnaha nolosha shoodha isbaabii. Muuqaalkan Ilaahay mar walba haddaad tala saaratid, waxba kaama xumaanayaan.
Riigada lacagta dhaaftid, geemka waa ka baxday macnaa. Okay.
Hadaa derbiga aada.
Derbiga haddaa
Kelmadii dhehayso fiiri, marka kelmadii dhehayso fiiriya, rabbi saaciduuni ay dhehee.
Waa baxda adi. Okay.
يا رب ساعدوني.
Go.
Way dul tegee, lacagtiisay tahay usoo qaadee. Rabbi saaciduuni kelmad yar ma aha, Ilaahay su u saacideynaya gabadhan, fiiri.
يا رب ساعدوني، يا رب ساعدوني.
Go.
Waa qaada lacagtii, waa qaada lacagtii.
يا رب ساعدوني.
Mar walbo oo aad mission bilaabaysid ama aad rabto inaad arrin bilowdo, mar walba rabbi saaciidooni afkaagiisan ka dhammaanin, saasoo kale u guulaysanaysaa. Waa muuqaal macnaha kugu filan daliil.
Saarow, dumarka waaweyn dumarka yarkeed ka heshaa?
Sideed boolayaasha.
Waxaa la yidhi hadday dib jiraan dugaagu ma cunee halay dumarka waaweyn.
Hadday dib jiraan ma cuno dugaaguye ha la ii daayo. Fiiri, macnaha waxay ka dhigan tahay haddii aad safarka aaddo 2 sano 3 sana ka maqan tahay, waa markii qofkaas uu dib jiray, waa keligiis markuu seexanayo. Hadday dib jiraan ma cunaan dugaagu, gogol dhaaf ma sameynayaan. Macnaha hala ii daayo hablaha waaweyn. Wuxuu halkaas macnaha wuxuu taagan yahay qofta mar haddii weyn tahay, haddaa xataa ka safarto kalsooni aa ku jiiftaa, ma cuno dugaagu, darbi kabood ma sameynayso, luuqluuq ma sameynayso, xariif yar ma soo xareysanayso buu taagan yahay. Sideed boolayaasha aada oo salaamaya. Farqiga u dhexeeya power women iyo power man.
Boss, shaqada ani waa ka tegaya.
Sabab maxaa dhacay, Xamdi?
Boss, shaqada saaid ay igu badan tahay.
Okay, dhib malaa. Ka war haddaan mushaarka ku kordhino?
Okay, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa u baahanahay hal isbuuc oo fasax ah.
Hal isbuuc xitaa waa yar tahay. Ka war haddaan 3 isbuuc kugu daro oo bil ah kaaga dhigno?
Xariifaa soo xaroonaya marka.
Okay, mahadsanid. Bye.
Power man woman waaye, ha ka daba tegin, ha ku dayanin. Aad u mahadsan tahay.
Oh, Khalid.
Shiniya hadda kor wuxuu tiri waa baxa alla baryi, alla walaalay joog. Daqsiyaa wuxuu yidhi hadna ha lagu baryo, uu baxaayo. Waxaa la ducaan kugu darnay xariifka, hadda ducaa loogu daray macnaha.
Adiga waxaad awooddaa inaad maalin walba musqusha aado, balse Ujawa ma awoodo taas. Waa inaan isbitaalka aadaa si kaadida aan musqusha u gey lahay isbitaalka la iiga saaraa. Saaxiib ama saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay, haddii keliyahaada ay ku shaqaynayaan, Ilaahay ku shukri marka hore, kadibna caafimaadkaada ka taxadar, sababtoo ah markay keliyahaada fadhiistaan waxaad dareemaysaa xanuun fara badan.
Intiina haddeer daawanayso, hal mar Ilahay xamdanaga. Macnaha walaalkii Jaawo wuxuu ku siinayaa waa xaqiiq waaye, waa sidaasoo markaa private xataa ula sheekeysatid, macnaha ilinaa kugu soo istaagayso. Aniga Ujaawo saaxiibo gooniyaan nahay, si gooniyaa u sheekaysanaa, ilinaa kugu soo istaagayso xaqiiqatan. Taladuu isiiyey waxay ahayd, "Zakiyo, biyaha badso." Maalintuu taladaas isiiyey ilaa haddeer biyaha aadan u cabaa, biyaha badsada. Ujaawo talooyinku idin siinayo ha yaraysanina, wallaahi waa talooyin meelo fogfog taabanaya. Ninkan xaasid maaha, ninkan wixii asagoo ku dhaco dadka waaniyaa. Waa ku salaamayaa saaxiibkii Ujaawo. Haddaa shakidid weligaa, haddaan wax ka shakidid ha ka noqonin.
Naa wadnaha istiri, fadhiiso.
Gabadhaan markii fariisanaysa shakii qabtay in wax ay dhici karaan. Wadnaha istirin, fariiso aa la yiri, ay sii fariisanaysa shakigeeru. Ma aniga meel haddaan ka shakiyo waa boodaa. Weligaa naftaada ha ka shakinin, shaki hadduu ku galo ku adkayso. Madaxweyne hadday Soomaaliya qof dumara ka noqoto oo waktigii dhalmada la gaaro, madaxweynaha uu maqan yahay, moo shaqada waa ka maqan yahay, maxaa la dhahaa? Su-aashaas gabadhaasi uga jawaabayso, fiiri.
Madaxweynaha markuu nin yahay waaba nin de, waa iska caadi. Madaxweynaha dumarka ah oo da'da yar adoo kale ah, markuu Ilaahay ilmo ku beero oo Ilaahay u kala keeno, maxaa la dhahayaa madaxweynaha?
Madaxweynihii fasax shaqo ku maqan yahay.
Waa umuray ma la dhahayo?
Ma la dhahayo.
Haye.
Shaqo qaran uu hayaa, shaqo qaran waa.
Marka fasaxuu ku maqan yahay.
Fasaxuu ku maqan yahay.
Shaqo qaran waaye. Ubadii adduunku waxa waaye ubad Soomaaliyeed ay waddanka kusoo biirinaysaa, wadankii waa khayraadka wadanka, waxa waaye wax soo saarka wadankii ka qayb qaadanaysaa. Madaxweynaha shaqo qaran uu ku anigaas waa qaatay aniga. Madaxweynaha shaqo qaran uu ku maqan yahay, wax soo saar qaran uu ku maqan yahay, digreeto qaran, digreetu soo saaro. Heestii Daliya Duunyo macnaha ee Axmed Naaji Sacad, koonfuraa badanaa aada heestaas looga qaadi jiray, laakiinse markaa dhankaas iyo landariskii gaartay, macnaha waa hooygii fanka, dadkii fanka kala baro barlow ugu xirnaa. Heestan ayadoo lahjada reer koonfur lagu qaaday waa maqli jirta moo, ayadoo dhankaasi landariska ay qaadayana barnaamijkan kusoo gogoynaya. Barnaamijkan qurux badan iga diyaar, adna kuma qurux badan, like, subscribe.